Sayidka loo dhisay ee uu dhisay garaadku u dhisay, waxaa weeye wuuna khalday garaadku, wuuna khalday. Heermiyigii hubadii u dambeysay way ku dhammaatay 2 bilood, muddo 2 bilood abaan u dagaalamay Somaliland. Saaka waxaa laalay waxaan soo hayna ma jirto. 15 casho manaan kalindi weliweyn anaguna ku noqonay heer kalindi weliweyn baanu nahay. Waxaa weeye majeerta Cali Salaamaan wuu noqday, Maxamuud Salaamaan wuu noqday, Warsangeli wuu noqday. Waxaa laalaya waxaa isla haysaa ma jirto. Ascaanood wax dhex yaalla ma jirto. 10 gaari oo tiknika ah baa saaka magaalada gudaheeda ku waabariistay. Wax allaalaya waxaan isla hayna ma jirto. Somaliland waxaan u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato.
Qabta Garxajisa u badan be Garxajis baa u geystayba. Garxajis meel ay galayaan male. Tuulo kastoo Garxajis way ololeysaaba, wallaahi bilaahi talaalkan kabacdi tuulo kastoo Garxajis way ololeysaa, wallaahi bilaahi talaa. Dhibaatada beenta loogu sheekaynayo, war ma ciidankay ka maqan yihiin? Dadka la qabta Garxajisa u badan be. Macuudadii ciidan bay Garxajis la hadheen. Oro TikTok daawadee. Garxajis baa sidana, Garxajis baa sidana, Garxajis dagaal kuma jiro, Garxajis hab ka baxay. Dadka ugu badan TikTok ina soo maaga ee ina dhibaateeyo Garxajisa ugu badan be. Dagaalkana dee saasay ugu jiraan, ugu badan yihiin. Afar jaraalun baa idiin muuqday. Halganka ka bacdi tuulo kastoo Garxajisa haddaan nahay Dhulbaantay, wallahi waa gubanaa. Halganka kadib tuulo kastoo Garxajisa, wallahi bilahi talaa weelaleysaa. Ay waay waxa ugu badan ee anaga la duqeeyey ee ciidan noo adeegsadayba. Halganka bacdi tuulo kasta oo Sanaa ka tirsanaa, meelaha ka tirsanaa Garxajisleega sida aadiga waa inay olashaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay, soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Dadka aanu boggan saaxiibka ku nahayow, sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Cabbaar baynu cagta marinaynaa huwantii iyo xoogaagii baryo culusta ahaa ee isugu yimi gobolka degmada Laascaano oo Somaliland ka tirsan. Soo dhowaada ee doonaya inay hab qabaa'iliya waxaynan garanayn ka sheekeeyaan. Soo dhowaada walaalayaal. Lambarkow, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sheergarayso oo aad ku dhiirigeliso idaacadda iyo annagaba, oo aad nagu dhiirigeliso, aad kaxayso ummaddana aad u geyso. Mar labaad inaad falowgarayso idaacadda. Mar saddexaad inaad commentiga iyo leegtana raaciso. Intaa isku taxalluuji, lacagna maaha. Soo dhowow. Daqiiqad kasta waxaanu ku qasbanay inaannu wararka idin waraabinno ama wixii ugu dambeeyey hadba. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, in muddo ah waxaa arkayseen Laascaanood oo ciidamo lagu soo dhoweynayo. Meel ay mareenna waynu isweydiinaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. War ma dhulkaa laqay? War ma godadka yaryara Laascaanood laga qoday Dhegdheer? Godadkii aan idin lahaa Dhegdheer baa ii sheegay oo godad baa la qodayaa buuri, say xabaalo qodayaan. Sawshalay maydaan arka iyagoo baraha bulshada haysta. Dee dadkii ma godadkaasay galeen? Weli waa la isweydiinayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland, mandaqadan iyada ah horta waa mandaqad dulmiga ka fogaata. Dadkuna hadday dulmiga ka fogaadaan ma iishaan. Ilaaha weyn ee waaxidkaa ayaa la jira, mana jabaan. Weligiin dulmiga iska ilaaliya. War laba arrimood keliya bal iska ilaaliya: inaad dulmi fashaan iyo inaad maxaabiistiiyo dadka maatada ahaa qabataan, dhibaataysaan, iska ilaaliya. Weligiin Ilaahay baa maciinna ahaanaya. Runna ka sheega waxaa aragtaan sidaannu uga run sheegno. Ilaahay waa ogyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeedu inaanay mandaqadaa dhibaato ka wadin, laakiin cid kale dhibaato wado iyo reer hebel iyo reer hebel iyo Xasanaadan iyo Khanaayad laylagula soo yaacay oo jamhuuriyaddan lagula soo yaacay, loogu talagalay in lagu dhibaateeyo. Ilaahay baa jebinaya. Saakana waa kabacalas cawlcawlan.
Soo yaaca. Waaya, warnimayo muddooyinkii ugu dambeeyey meeshaa ciidamaa isku soo gurayey, kabacala soo macawisleeya oo baryo culus iyo waxaa meeshaa ka soo ordayey Garowe iyo Boosaaso. Wixii waa la isweydiinayaa meele mareen. Toddobaadadii hore gabadhay kubsadaan, ganacsade ay dilaan, boob, sarkhad, balwed, qaad, xashiishad iyo dhibaato iyo majliisyadii iyo guryihii maantadu ka qaxday oo ay buuxiyeen ayay ku soo kordhiyeen. Kadibna waa la adigu laysa sanifay ruuftaan kaabadii ay odhan jireen jabaahiirta ee buluugga ahayd ee annaan dabaajiirta u bixinay ayaa laysku soo sawiri jiray. Habeenkiina dib baa loo guuran jiray marka xoogaa laga tiigsado. Qurba joogtii Dhulbahantaan la arag ee sharafta iyo karaamada lahayd, islaamii baan la arag. Wixii Majeerteen baa ku qayilay, waxna ku cabbay, waxna shidaal ka dhigtay. Ganacsadayaashii dhaqaalahoodii bay se u lahaayeen nasi ku dileen. Markuu yaabay, warde maxaa ii soo hadhaya? Sidani waa dhibaate. Imise ganacsadaa lagu dilay Laascanood intii xitaa xuskulkay sheegaan ee meesha loogu magac dirayay iyagaa dilay. Majeerteen baa dilay, Somalilandna way saarayaan. Xuskulkay ugu magac dirayeen meesha samaydun arkayn. Kufurtu bilaahi, waxaa Dhegdheerii sheegayaa in Majeerteen dilay. Waa tii shalay magtii la kala qaadanayay qayb, oo kii shalay ay silsiladaha ka furayeen kuwii ganacsadayaasha laaye Majeerta, iyagoo isla yaar arrintu dibadda u soo bixi. Oo dhibaatada waxaad qarsataaba way ku qarsadaan, dhibaataa qarsanaysaan. Maalin hore qaar baa silsiladaha ka furayseen ganacsadayaa laayey, shalayna kuwo kalea silsiladaha ka furaysiin. Maalin kasta waa dhibaato socota. Wallaahi way noo tirsan yihiin inta ganacsadee la dilay iyo inta dumaree la kubsaday iyo inta diidee dumaree la dilay. Dabeedna markii dambe la gowracay ee Majeertay gowracay, Laascaanood ku gowracay. Adigoo isla yaan la maqlin ayaad aamusta. Waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Ilaahay baad leedahay, Ilaahay bay leeyihiin shacabkaasi. Waaya, ayaan hore waxaan idiin sheegay mastargala dagaalka iyo ninka la Mukhtaar Hebelgaraad Mukhtaar, ninka nooc magacaa leh ee berigii odhan jiray xabad qiiqaysaan gacanta ku qabta ee khanaayadda noocan inoo mateli jiray, iyo dhowr iyo ina Hebel Garaad Soofe ninka la yidhaahdo, rag noocaasa inay fiilooyin uga socdaan meesha Garowga la yidhaahdo. Garaadadana aan idiin warramay ee garaadadu waa 16 ilaa 14 meelaha. Garaadada 10 ka midii waxay doonayaan in Garoowe la raaco, oo fikradoodu waxay ku dhisan tahay hab qabaa'il, iyagoo iska indhatiraya habka xuduudka ee xuduudaha ee Afrika u qaybsan tahay ama dunidu u qaybsan tahay, iyagoo iska indhatiraya, iyagoo iska soo indhatiraya Daaroodka iyo Dhulbahantaha yaalla Etoobiya, iyagoo iska soo indhatiraya Daaroodka Kenya yaalla, iyagoo iska soo indhatiraya cid gumaysi haysto oo dowlado shisheeye maamulaan oo halkaa lagaga taagan yahay. Daarood baa ugu badan hadday wax xoraynayaan. Haddaad tahay wiil nabsaan laga gayoonaynin, waa gacal nimanka, waa goosa nimankaa gacal ahaydeene. Cid la gumaysto oo shisheeya haysto, gumaysiyadda waxay qabaan waruma hayo, kolley dee kama madhna, oo gafuur culus u taliso oo ummado aynan garanayni u taliyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daarood baa u badan oo 50 50,000 baa laga dili jiray, 50 50,000 oo aan laba Cali isweydiin jirin. Taasi waa mid. Sababtu maxay tahay halkan loogu soo yaacayaa? Waa kibir iyo tunjiliicsi iyo iyadoo la dhowray, iyo iyadoo hee la dhowray. Kaasi waanu u tudhayn, halkaas ayuu bange kala dhacaya, bartaana dhishiiku kala dhacaya, 50 buu isa saarayaa, laba Cali isweydiin mayso adigu. Laakiin Soomaali, Soomaali, anigu melihi dadka hala xasuuq, laakiin adiga waxa kuu keenay waa tudhaale, waa kibir, waa muslimnimada. Kuwa maamulaya waa Kiristaan iyo gaalo iyo gafuur culus. Gaaladu kala wanaagsane waa kuwa gafuur culusta, gafuurku halkaa fadhiyo ayaa say doonaan ka yeela, say doonaan juuq may dhahaan. Waryaa, edaab bay leeyihiin, edaab ayay leeyihiin. Soo maydan garantay? Haddaba waxaa Somaliland loogu soo yaacaya waa muslimnimada, waa tunjiliicsiga, waa dhowrista ay wax dhowrayso ee ay sugayso, ay nooc walba soo urursanayaan. Taa halkaa idhig. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, garaadadu waa ilaa 14 ilaa 13 nimanka garaadada sheegtaa ee mastargala dagaalka iyo hogaamiyaan ina Garaad Ismaaciil. 10 ka mid ah fiilooyin baa Ilaahay og Puntland uga dhistay iyo Farmaajo uga dhisayan iyo guddidii ay 21-ka inoogu sheegeen ay Garoowa uga dhisayaan oo hadda xaliga laga jaraya fiilooyin Ayaa xadhigga laga jaraya. Dhulbahantana isku dan maaha. Cidda lagu soo duulayna 60 jeer baan idiin sheegay, waa Maxamuud Garaad. Waayee Maxamuud Garaad nimanka Laascaanood iska lahaa. Magaalo kaleo Dhulbahanta leeyihi ma jirto di. Magaalo kaleo aynu isha ku qabanno oo saxa oo magaalo caadiya ah oo sida Burco, Berbera, sida Burco, Boorame, Hargeysa, maxaa dhahay, Ceerigaabo, Laascaanood, magaalo Dhulbahanta geyiga Soomaaliyeed magaalada Laascaanood buu ku lahaa. Waxa kale waa tuulo madoowe mugdiyo murxo arxanaariya saldhig iyo dhakhtartoonna lahayna iska bilaa wadda ah oo gidaar cidla ah. Magaalo taasuu lahaa. Taana waxaa gacanta ku hayay Maxamuud Garaad reerka la idhaahdo. Waaya, tiina waa kuwaa ku soo duulay ee Saaxdheer iyo Buuhoodle iyo tuulooyinka iyo Garowe laga soo shidaaliyey ee layidhi soo dumiye, ee la dumiyey, ee maatadoodii xeryaha ku xaraysan tahay maanta. Horta nacasnimada meesha ka dhacdayna 80% ninkay raacday waa ninka reer Somaliland oo aynu ammaano, ee xitaa anigaygani aan ammaano, waa ina Garaad Ismaaciil. Weligay nin dheer oo fariida ma arag, weligay nin casoo dheer oo fariida maan arag. Weli 3% baa la helaa nin casoo dheer oo fariida. Bal idinku u fiirsada, wuxuunbaa ka xun. Waa ninka aqbalay in maatadiisii la barakiciyo, waa ninka aqbalay in meeshiisii lagu dagaalamo, waa ninka aqbalay. Waxaan idiin sheegayaa, horta hadalka wuu iga boodboodaa. Garaadada 10 ka mida fiilooyin baa uga socda Garoowe. Maalin dhoweed Garoowe shir baa ka dhacay, garaadada dhex maray. Dhegihiinna isiiya. Shirkaa waxaa laysyidhi wax ku go'aamiya. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi, waa mastargala dagaalka, ninka cuqdadaysan ee xaqdiga iyo cuqdad u ka buuxday bilaa magaalada ah ee saxaraa ka soo orday. Wuxuu yidhi, wax alle waxa magaalooyin Isaaq leeyahay ee ina soo xiga ee tuulooyina ha la weeraro habeenkii, ha la miro, gam ha laga siiya buu. Ilaahow cudur igu salid yidhi, gam ha laga siiya buu yidhi. Haddaba waxaa diiday ninkan kalee dheere magaca leh, ina Garaad Ismaaciil baa diiday oo yidhi, war annagu Isaaq waxba iskuma lihin. Dadka aan muxuu doonayaa halkan Nugaal, Caynaba iyo Ceeldhaab iyo Oog iyo dhulkan iyo Bohol iyo eriyadan Isaaq ay xuduudka ka leeyihiin wuu garanayaa. Inta ugu badanna Maxamuud Garaad bay xuduud leeyihiin. Halkaa markay xaaladi marayso, wuxuu arkay in xaggii degaankana dab laga gelinayo, xaggii degaanka. Xaggii degaanka in dab laga gelinayaa buu arkay. Magaaladiina uu arkay in dab laga geliyey, baatadiisii la qaxiyey, dadkiisii cawlcawla yihiin, xeriyo tuban yihiin, garaadadana inta ugu badnayd fiilooyin Garoowa uga socdaan, ay Puntlandna soo diratay, dadkana Puntland Laascaanood ku liin jirtay, Buuhoodlana laga soo shidaalin jiray. Qorshuhu sidan yahay oo giraantan xidhan ahaa. Calaa kulli xaal, hadalka ayaan idinku badin, aan idiin dhammaystiro. Shirkii meesha ka dhacay, ina Garaad Cali wuxuu yidhi, wax alle waxa magaalo, isagu wuxuu yidhi, aynu inan gumeednimo dagaalano, qaniyo qaniya kaa fujisa buu ku celceliyaa, aynu Qorilugud, Coodanley, Billidhiig, Oog, Caynaba, Ceeldhaab, Bohol, magaalooyin kaleo xaggaa Ceerigaabaa, Garadag, Ceel Afweyn, dhulkaa Isaaqu degoo dhan, ina Garaad Cali igu wallaahi wuxuu yidhi, aynu weerarno oo habeenkii aynu mirno, tii ay la taynu dayac ka helno aynu weerarno layno. Garowuu ka dhacay shirkan. Dhagdheer baa saddex wille bille iigu maray, waana la hubaa. Dhagdheer wixiisu 97% waa run, hadduu ku dhaartana laguma wada hadlaba. Halkaa markay maraysay, kan dheere la yidhahda ina Garaad Ismaaciil ee maatadiisii la dumiyey, magaaladiisii la qoxiyey, ee dee Maxamuud Garaad ba loo soo mara, Itaalbaaska tan waa diiday oo wuxuu yidhi, wareedhe, degaankaa iyo dadkaa shacabkaa waxba iskuma lihin, Muuse iyo xukunkiisaynu ishaynaa, shacabkan iyo magaalooyinkanina Garaad Calow maxaynu ka doonaynaa? Maxaynu hee ka doonaynaa? Waa arkayseen maalintii dhaweeda iidisay u kala hadleen. Adinku shirkii calaa kulli xaal waa laysku fahmi waaye. Hadalka dabadda wada keeni maayo. Shirkii waa laysku fahmi waaye, waa lagu soo kala cadhooda. Waa kii ina Garaad Ismaaciille ku tukanayey Garoowey, ka kalena Laascaanood ku tukanayey. Waa kuwii labada hadal ee kala fog idinku yidhi, labada hadal ee kala fog waa kuwii idinku yidhi. Calaa kulli xaalina Garaad Ismaaciil wuu diiday in la weeraro dadkaa shacabka ee aan waxba galabsan, shaqana ku lahayn, hadday doonaan xukunka Muuseba ka soo horjeeda qaarkood. Taasi waa halkaa. Arrintaa Waa diiday ninkaa ina Garaad Ismaaciil la ydhahdaa. Shalay khudbadiisina 70% waxay ku saabsanayd ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waa Bahararsame, waana Faarax Garaad baan u malinaya. Marka dambe waxaa laga kari laayahay, war halkan ha nooga hanjabin, ha noo bootaynin, dabbaad nagula soo oroda, orodo raggaagii doon. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheekooyinka Garowe lagu garnaqsaday waxaa ka mid a aan idiin sheego. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, war Somaliland xubinta saddexaad ugu sarraysa Khaliif bay ahay, waa nin Jaamac Siyaada, waa kaa inala shaqaynaya. Dhulbahantii kale buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa kaloo isaguna Jaamac Siyaada xubinta ugu sarraysa Somaliland isna ka mid ahaa ina Cambaashi. Waxaa kaloo ganacsadayaasha ugu sarreeya ka mid ahaa ina Jabuutaawi. War ina Cambaashina waynagaa eryanayna, dhammaanteen ku taamayna. Ina Khaliifna waa kaa inala jooga, inala shaqaynaya. Dhulbahantii kale ma haysaan qof iska soo casilay xilkiisii? Ma haysaan? Waa xogaha la isweydiiyey. Waxaa iska shaqaysanaya wixii wasiire ka ahaa Somaliland, waxaa iska shaqaysanaya wixii Puntland wasiire ka ahaa, waxaa iska shaqaysanaya madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Wuxuu yidhi haddii wax Dhulbahanti leeyahay la doonaayo, aniga intaydii waa kuwan Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad, weliba Jaamac Siyaad. Aaway Dhulbahantii kale raggiisa? Weliba ina Garaad Calow, doon raggaagii buuri, doon raggaaga, orodo ciidankaagii doon, dhaqaalahaagii doon, raggaaga xilalka meel walba ka hayo, orodoo si soo casilidhi. Annaga kuwayaga waa kuwan shaqaynaya. Khaliif wakaa isagoo xubintii saddexaad ee waddanka Somaliland ugu sarraysay wakaa ina gudub ordaya ayaan Somaliland gelaynin. Leeshay isu sii nabayaan kuwiinu ayuu istaagay. Hadda eeg, waa fikrad saxa. Karaashay wax Dhulbahanta leeyahay raadinayna soo maaha? Karaashayse soo casilo, inta wasiiree Puntland joogta hayse soo casisho, inta baarlamaanka joogta hayse soo casisho, adna inta Somaliland ku hadhay waan soo dareerinaya. Waxaana dila maraysaan deegaankaa dhammaantii colaadaha laga istaaro. Dee sabab looga istaaro garan maayo buuri. Ina Garaad Ismaaciil baa odhanaya sabab looga istaaro colaado dadkaa colaad loo geliyo deegaanka Maxamuud Garaad xuduudka laleeyahay iyo Dhulbahantaha kale hawdkaba, sabab colaad loo geliyo inoo geysteenba garan maayo. Xukunkan Muuse Biixi baynu ishaysanaa, ciidanka Somaliland baynu ishaysanaa. Ciidanka Somaliland Dhulbahantaa ka mid a, Jaamac Siyaad baa hogaaminaya, Dhulbahantaa kalea hogaaminaya, innagaa ka mid a. Xukun baynu ishaynaa cid waliba ka mid tahay. Sababta markaa degaankan iyo ummaddan inoo geynaysaa waa noocma ayaa la isweydiiyey. Calaa kulli xaal, hadalka yaaridi ku badan, shirkii waa lagu kala cadhooday, waa lagu soo kala kacay. Iidii sidii bay ku dhacday, sidii baa lagu tukaday. Ina Garaad Cali wuxuu ku hadlay waa maqlaysay: walba ciidamada inagu soo siqaya waa inaynu sidii sii diiyey mastargala dagaal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla siduu u hadlay waa arkaysay. Garaad Jaamac shalay khudbad buu jeediyey 70% shalayna waar idiin sheego, idinku daalin maayo. Wuxuu la hadlayey ina Garaad Cali oo lahaa hadal waxba laguma xoreeya, xabad iyo rag baa wax lagu xoreeya. Calaashaan raggaagii doon, dhaqaalahaagii doon, naf iyo maal waxaaga badka soo dhig, halgan oo doon raggaaga meelaha kale xilalka ka haya iska raaxaysanaya. Laakiin in Jaamac Siyaadkoodii ciidanka ka mid ahaa la eriidoo lagu taamo, miyaa aragteen askar kaleoo lagu taamayo oo ciidanka Somaliland ka mid ah? Waa ninka Jaamac Siyaad baa lagu taamaya. Khaliif oo xubinta ugu sarraysa saddexaad Somaliland ka ahaa waa kan imka la shaqaynaya. Ina Cambaashi, ina Jabuutaawi oo dhaqaalayahanka Laascaanood ka dagaalamay Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad halka la marinayo waa ogtihiin. Waxaan la burburinayay gadaadka waxoodii digada laga dhigaya horta waa Maxamuud Garaad ama waa Jaamac Siyaad. Garo ama ha garan, wallaahi baana kelmad munaafaqada uga jeedin ee u fiirsada bal meesha waxa ka socda. Dhulbahanta, Dhulbahanta oo weliba Jaamac Siyaadow, bal u fiirsada waxa socda. Waryaa ganacsadihiinii waa la baabiyey. Waryaa ninkaagii sarkaalka haya ciidanka waa lagu daba jiraa. Saasa Dhulbahanta o dhani u raadinaya, waxay ku leeyihiin lama yaqaan. Iyagina ka Puntland bay saraakiil ka yihiin, Soomaali weyn bay saraakiil ka yihiin, Somaliland bay qaybi joogtaa, meelay u socdaan lama yaqaan, uma yeedhayaan. Koodii wasiirka ahaa meel walba waa u joogaa Dhulbahantaa kale. Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad aaway loo eryanaya wasiirkooda? Waa aragtee ninka kale la caayo 24-ka saac lagu taamaya waa ina Cali Koore, waa Maxamuud Garaad, waa Dhulbahantaa Nugaaleed. Sabab loo eryanaya nimanka raggooda ilaa kuwii kaleba waa iska shaqaysanayaan. Karaashayse soo casilo, karaashan baa Maxamuud Garaad baa isna hayse soo casilo. Dhammaan wasiirada Puntland jooga hayse soo casilaan haddii wax Dhulbahanta leeyahay la raadinayo. Waxaan idiin sheegayaa, calaa kulli xaal, wuxuu istaagay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Wareedhaha Dhulbahanta hadduu wuxuu leeyahy la raadinayo, horta dhammaanteen aynu isa soo casilla meelaynu joognaba. Xubinta saddexaad ugu sarraysaa ina Khaliif bay hedo wataa inala shaqaynaysa. Iscasilaad waxba kama duwanaa. Niman yow, halaysa soo casilo, laakiin annagana kuwa yagii bartoodii bay sii tubnaanayaan oo ganacsadaha yagii sidii buu isaga shaqaysanayaa. Halkana n n n n ta iyo gala dagaalka iyo cuqudada iyo reeraha ha la weerara iyo waxaanaanu ka shubayna inagama shaqaysa buu lahaa. Ila Garaad Calowe, xabad baa wax lagu xoreeyaa, hadal waxba laguma xoreeyo ee dadkaagii doon. Horta xaaladdu halkaasay taagan tahay. Taasi waa halkaa, intaa halkaasaan kaga gudbaya. Colaadii Laascaanood ka horaysayna waa sideedii. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland laba arrimoodba waan uga digayaa. Niman yahow, gaadmada iyo xooshnimada ah iska ilaaliya, waa la walaaqayaa. Waa midda kale, dad idinku yidhi waanu soo goosannay oo afka soo duubtay sida kuwan iminka aandaarayoo kale, iska hubiya, 100 kilomitirna iska fogeeya oo idhaahdo waxba islama hayniyo waa sidan iyo waa sidan. Waa khayaali, waa khayaali, iska durkiya. Markay ugu sokeeyaan dowladdu ha qaado, Saylac ha la geeyo, xeebta Jabuuti ha lagu tuuro, xeebta Jabuuti ha lagu tuuro wixii soo goosta. Dowladdu arrintaa ha ka digtoonaado. Qof kastoo yidhaahda ciidankaygiioo kolley mushaaharaad baa go'ay oo qiiq iyo kuleyl baa meesha jiro, waa laysi soo tuurayaaye, dowladdu ha qaado, xeebta Saylac iyo Lughaya iyo dhulkaa ha lagu tuuro, hanfriga garhka ha loo geliyo, ilaa xuduudaha dowladdu waa badan yihiin. Waxna xuduudka Wajaale ha la geeyaba. Armee kaa xaggaasay gelayaan, kaa halkaasay gelayaan, dhowey, ka ilaali, ka ilaali, soo wareegayaan, meeshaasay gelayaan. Taana halkaa ay dhig. Qodobka kale, yaa ridaya ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse? Yaa wata mooshinkiisa? Aan idinka dhacee, soo dhawaada. Dad badan baa odhanaya oo ninku Somalilander buu haya, maxaa Soomaaliya ka galay? Adeer, siyaasadeennan, siyaasadda Laascaanood ka socota iyo wayse suran yihiin ta ina Xamse lagu haysta. Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre waxaa ka laalaadan reer yidhi rarti baanu nahay. Magacu horta ma rartibaa mise waa harti? Garan maayo. Kolley dee magac harti la yidhahdaa ma jira, rarti baa jira. Rarti waa awrka weyn ee gaadiid qaadka ah ayaa rarti la odhan jiray ee biyomadaashaha, kaalbaaska biyomadaasha isku wada. Waxay leeyihiin waxa wata mooshinkan qolada rartiga la yidhaahdo oo ay leeyihiin Dhulbahantaa iyo Majeerteen iyo waa dad noocana oo isu tegey. Markay isu tagaan xitaa waxaa igu maqaalaa Dhulbahantii hore sayidkaa dhameeyey iyo ummadaa dhameeyey, sayidkaa dhameeyey markay gaala raac noqdeen, sayidkaaba dhameeyaa laygu yidhi. Laakiin Dhulbahantahan dambe waaba Isaaq baa laygu yidhi. Ee laakiin abtirsiintaa la qaldaya, waxbaa aynaga qaldan qudheen. Dhulbahantahan dambe meesha joogaa waaba Isaaq baa laygu yidhi, oo dad baaba igu le waa niman Isaaqa. Laakiin kii hore sayidkaa dhameeyey markay gaala raac noqdeen. Inta joogtaa Isaaq siday u yihiin aan idiin sheego. Dhulbahante iyo sayidka dagaal baa ka dhex qarxay markay sayidka dagaal cad kala soo horjeesteen, gaala raacna noqdeen. Inta hadha, inta joogta waa intii ina taallay waqooyi ee Habar Jecle la deganayd, Habar Jecle waqooyi, ina ay Ciise Muuse iyo Habarawal iyo Muuse Cabdali iyo Habar Yoonis la deganayd ee maganta ahayd, maganta noqotay ee Calidhuux iyo hogaaminayeen weeyaan. Waa intii calaashan Isaaqu badbaadiyey. Intanaan Habar Isaaqa ku sheegaya waa Dhulbahantii Isaaqu badbaadiyey. Waa midharkii soo hadhay berigaasa sayidka Isaaqu ka badbaadiyey ee qaybina waqooyi magan ku ahayd ee Reer Yoonis iyo Biciide iyo ummadaha la degi jirtay. Qaybina weliba Axmed Faarax Biciida iyo Reer Yooniska wixii xaggaa yaalla, Alamagan iyo Cali Maxamed iyo oo Jaamac Siyaad baa dee yaalla oo wallaaho alaankaa yaalla. Qaybina waxay la taallay Muuse Cabdali iyo Ciise Muuse iyo Habar Yoonis bay la taallay oo magan u noqotay markii sayidku kala didiyey ee ay gaala raac noqdeen. Dee intii soo hadhay ee berigaa badbaaday ayaa meeshii dib ugu noqotay oo beri dambe guurtay. Dabeedna waa ta afkan lagu hadlaya maantana noocana. Dee dadkani adeer haddii caadi loo baado waa dad Isaaqaba. Dhulbahantii hore ee dee aa sheegayseen waa kiisa Maxamed Cabdille Xasan dhameeyey iyo daraawiishtii aanu wadalaa dhamaysay. Astaqfirullah, Ilaahay muslim dhakadaha naga saaray. Soo dhawaada. Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa waxaa wata qabiilkaa rartiga sheeganaya magaca noocaas ayaa wata. Waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre wuxuu nagala shaqayn waayey maamul saddexaad oo Daarood doonayo oo Soomaaliya ka rabo. Waxaana dabada ka riixaya mooshinkan Cabdiweli Gaas, ina Cumar Camey, Farmaajaana kaambayndarka ah. Xarmaajo ayaa kaambayndarka ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya laga ceydhiyey, madaxweynihii hore Soomaaliya laga ceydhiyey. Imika habeen sii horreeyey waa anigii idiin soo qoray. Dooxa waxaa ku kulmaaya madaxweyne Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhowr nin oo kale. Runtay bay ahayd, dhowaan baana daawanaysaa. Waa wararka Dhegdheeri soo siiyey. Waxaana laga shiraya, la isweydiinayaa sidii looga takhallusi lahaa ra-iisul wasaare Xamsi. Ra-iisul wasaare Xamsi wax kale laguma haystee, arrinta Laascaanood baa lagu haystaa. Qabiilkaa Rartiga la yidhaahdaana arrinta wata ee Rartiga iyagu isu bixiye, magacan isu bixiyey. Waxay leeyihiin maamul saddexaad oo Daarood. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay haddaad maamul saddexaad hesho, baarlamaankiisa ayaa kuu codayn doona. Ka Hirshabeelle oo ka Lafta Gareen haystana waad baarlamaankoodaad isku darsanaysaa, dabeedna anifos baad kusoo baxaysaa doorka dambe. Baarlamaan noocana baa la rabaa, dabeedna weligiiba ay kursiga kaga dhookeysnaadaan, Hawiyena afka loo jebiyo ayaa la doonaya, oo baarlamankay qawideen meesha u fadhiya. Marka arrinta halkan laga walaaqayo, laga ruxayo Laascaanood khaliya la hayo, maamul laga rabo, iyadoo Laascaanood keliya lagu hayo meesha oo weliba lala leeyahay, waxaa ku kalifaysa in baarlamaan badan la raadinayo oo doorashada lagaga qayb galo Soomaaliya, baarlamaan badan oo maamul goboleeda ay ka soo saaraan halkan. Arrintana waxaa wata ragga Xarmaajo hogaaminayo, Farmaajo, madaxweynihii hore laga ceeriyey Soomaaliya. Calaa kulli xaal, ina Cabdi Barre Xamse waxaa lagu haystaa: waxaad nagala shaqayn weydey arrinta Laascaanood, hub iyo xoogaa gaadiida soo siiyey oo weliba raggoodii iyo askartii Soomaaliya ka midka ahayd soo fasax, mushaharkiina waa u socdaa. Laakiin waxay leeyihiin maxaad Xasan ugu dirqiyi weyday inuu intiraafo maamul Khaatumo la yidhaahdo Laascaanood oo khaliya ah oo weliba Irir Samaale la leeyahay? Haddaba Laascaanood waa degmada Laascaanood oo keliya ayaa la leeyahy. Maxaad u intiraafi weyday oo odhan weyday waa maamul goboleed, waa in laga tagaa mar hadday calankii Soomaaliya buluugga aasitaan, waa maamul Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, maxaad waxaan u shubi weyday baa la leeyahy oo lagu haystaa. Sidan daraaddeed waxay leeyihiin ninka nin jilicsan buu noqday, aan noo shaqaynayn, noo adeegaynin. Calaa kulli xaal waa in laga takhallusaa, baarlamaankana la hubeeya. Haddaba waxaan u sheegayaa, waa kii shalay doraad soo qoray maareeye Maxamed Cabdi Xayir, maareeyihii Somaliland u dhashay ee joogay Koonfur. Wuxuu yidhi markaanu waraysanay, wuxuu yidhi 18 habeen way soo garaacayaan wixii Daarood ka joogay xildhibaanada, annagoo badan halkan qurbuhu joogaa moogta. Waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barreyna ma anfaco, nin jilicsan buu noqday, aan tuurno. Nooma sheegayaan qorshaha hoosta u yaalla, anana dad soo jeeda baanu noo eegaya oo la socda qorshaha ay leeyihiin kama dambaysta ee lagu haysta ninkan. Calaa kulli xaal, ninkan waxaa lagu haystaa maamul saddexaad meeshan waa inaad nagala xoqdaa, waa inaad Laascaanood oo keliya maamul nooga dhigtaa, ila magaalo kale ma jirtiin. Waa in Daarood baarlamaan badan ka helaa Koonfur, waa inay madaxweyne ayagu iskaga soo noqnoqdaan, waa in Xarmaajo la soo celiyaa, ninkii laga ceydhiyey dalka ee faraacididana lagaga gaadhay waa in la soo celiyaa. Marka waa in baarlamaan qasaba la helaa, waa inuu nagala shaqeeyaa Xamse Cabdi Barre danaha iyagan, haddii kale nama anfacayo. Waxaa kaloo jira qorsho uu ay wadato Puntland, si khaasa u wadato, ama beesha la yidhaahdo Barya Culusta ama Majeerteeniya, ninba siduu u yaqaan. Qorshe khaasay wadato oo iyadu ra-iisul wasaare isa siiso 24-ka saac oo ay isugu sheekaysay dee khiyaaliga. Marka dee qoladii ogaadeenna waxaan leeyahay, war dee Soomaaliya waxba laydinkama ogole, dee bal idinkuna waxu fiirsada, waxu fiirsada oo war waxba dee laydinma ogolo, nimankana walaalsanaysaan, wallahi idinkay dagaal idinku wadaan ee waxu fiirsada. Weligiin maanta ra-iisul wasaare Soomaaliya a qaadateen. Nairobi 28 habeen baa shir uga socdaa qolada Rartiga, magacaa la baxday, magacaa Rartiga. 18 habeen baa shir uga socdaa. Waxaa laga shirayey sidii in Cabdibarre looga takhallusi lahaa Xamsi, oo lagu dirqiyayo muxuu noogala shaqayn waayey maamul saddexaad oo Daarood leeyahay oo aanu baarlamaan ka helo oo aanu Hawiye gafuurka iskaga taagno oo aanu madaxweyne annagu daqiiqad walba iska soo noqnoqono. Taasina waa halkaa. Waxaa kaloo jira qorshaha ay Majeerteeniya wadato, iyadoo ay ra-iisul wasaaraha ku doonayso. Rartigan kalena way ku guuraysaa, rartiga kale way ku guuraysaa. Waa sidaa ayuu leedahay magaalooyinkiina dagaalka rida, dabeedna nagu soo qaxa, guryaha 600 nagaga kiraysta, ee ay dabeedna magacoodii ugu faylayaan, ay qaxoontiyada ugu qaadanayaan, iyagoo Dhulbahantaa magacyadoodii qaybaya. Hadda waa Majeerteeniye, Dhulbahantaa magacyadoodii bay qaybayaan oo qolyahoodii halkuu sii galo, halkuu sii galo, halkuu sii galo ay leeyihiin calaashan dadkii Laascanood ka soo qaxbaan. Wallaahi Kanada iyo Maraykan midhan bay iska dhiibay, iyagu dan kale kama laha.
Waa siyaasiyiintooda, waa caqligooda, waa kuwaa ku kalifay inay magaaladoodii soo dumiyaan, dumarkoodii iyo carruurtoodiina bacadka u saaraan, guryahoodiina ku qaylilaya, kufsiga iyo kufsi wadareedka iyo dil wadareedka ku wada ee aan waxaa u jeedin. Arrintan ayagaa ka shaqaynaya oo karinaya oo le ra'iisul wasaaraha sidee ogaadeen oo Soomaaliyaba Dhoobley ka soo galaa, Kismaayana in doora xoog ku haystay, sideebuu u qaataa ra'iisul wasaaraha? Waa kuwan taagan, annagaa ra'iisul wasaaraha iska lahayna, xaggeena laga dhaaf. Daarood iyo khiyaaligan iyo rartigan la wado toonna uma jeedaane, dantooda ay wataan, waanay ku mahadsan yihin. War waa idinku mahadinaya Majeerteen oo dantiina inaa wadataan. Wallahi anigu waxaan idin leeyahay caqli baa saaxiib u tihin. Good, wata hawshiina. Wax alla waxaa karin kartaan saxaraa jiirsiin kartaan, saxaraa jiirsiiya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Sii share gareeya idaacaddana, follow gareeya, bartan aynu ka wada soconaynaa. De wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigu ha idin wacnaado. Dagaalkuna waa taagan, cid isdaysayna ma jirto. Nimankii huwantahana waxoodii way wataan, Majeerteenka iyo wixiisa sawiraya badankoodii way noqdeen, laakiin xoogaa tignika iyo xoogaa ciidani way joogaan Laascaanood. Reeraha xuduudka ku taxanaya in Garaad Cali yidhi hala weerarana, waxaan u sheegayaa, adeer, waan ogahay inaan waxba idinka dhul ool. Hadal waayeel waa guudmar. Nacasnimo yaan laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman. Ama Habar Yoonis noqda ama Habar Jeclo noqda, dhammaantiin xuduudkaa dheer ee ilaa Sanaag ilaa Yahawd guntii ku taxanow, nacasnimo yaan laydinku iman. Cidna ha doonanina, Ilaahay ummaddiisu ha idinka nabad gasho, laakiin nacasnimo yaan laydinku iman. Aniga waa iga talo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.